Ummaddaanaan naxli la doonayn, Isaaq inaanu kala saarnaanaan doonayn, dadka inaanu isku dirnaabaanaan doonayn, taariikh inaanu ku sheekaysanaabaanaan doonayn. Tuulo joogay Ood Weyne ee aan dili karayey Muuse, ee aan dili karayey ina Kaahin, ee aan dili karayey ina Sulub, ee aan dili karayey Kulmiy oo dhan, ee aan baas marin karayey. Mataasi miyayna ina gumeydnimo ahayn? Abti way dhegaysanaysaane, Alla dembigiina ha dhaafitee. War miyayna ina gumeydnimo ahayn, Isaaqow? Haye, miyayna ina gumeydnimo ahayn, Samaroonay? Miyayna ina gumeydnimo ahayn, Madigaanow? Miyayna ina gumeydnimo ahayn, Akishow? Miyayna ina gumeydnimo ahayn, Gabooyow? Miyayna ina gumeydnimo ahayn? Aniguna hilib iyo caanan Ood Weyne ku siinayey, isaguna xalfadii abaasator buu diiday. Inan gumeed, inan gumeed dalay, inan gumeed, inan gumeed dalay, inankiisa diray, inan gumeed, inan gumeed dalay, wasiirka arrimaha gudaha, inan gumeed, inan gumeed dalay, Solteeko, inan gumeed, inan gumeed dalay ayaa tahay. Markaa Kulmiye, inan gumeed, inan gumeed dhalay baa tahay. War aniga Habara wal sharaf iyo karaamiyo cisba abtiiga mudan, laakiin miyayna gunnimo ahayn isagoo maraya oonu halkaa midh kaga dhufan karayno, Ood Weyne maraya oo maraya Salaxley, oonu bartaa midh kaga dhufan karno, nin bahdiilaa u diri karno? Ilaahay baa aqoon ya oonu u diri karno nin reer Gabdoona, oonu u diri karno nin inakahina dila, Muusena dila, in Saajinna dila, in waxa la socdaba dila, Calimareexaan dila, gebigoodaba baas mariya, oonu u diri karno oo fureen ayaad ku soo dhaweynoon, deegaankaygii kugu soo dhaweynoonu kaa xishoonnay, oo Burca ku soo dhaweysay, Habar Jecle ku soo dhaweysay, ummadda ku soo dhaweysay, Boorama ku soo dhaweysay, Madigaan ku soo dhaweeyo, Akisha ku soo dhaweeyey. Idinkuna habeen kasta gunnimaad samaynaysaan. Kulmiyow, inangumeedyow, inangumeed ku dha. Afka iyagana waxaanu ka hayno ee aanu ka hayno ee Ilaahay uu taariikh u dhiibay baanu ognay. Waxaanu kaaga yeedhsiin karnaa miidkii Hargeysa lagu diiday baanu kuu sheegi karnaa. Musabaxo, ninkii diiday baanu kuu sheegi karnaa inuu nin dawadaaga ahaa. Ninkii diiday meydka ayaanu kuu sheegi karnaa inuu nin guuyooba ahaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Hargeysa lagu aaso, Hargeysa in lagu aaso awooga, in lagu aaso Hargeysa, ninkii diiday nin Khaliif Guuyooba layidhaahdo ayaanu sheegi karnaa. Ummaddaanaan naxli la doonayn, Isaaq inaanu kala saarnaanaan doonayn, dadka inaanu isku dirnaabaanaan doonayn, taariikh inaanu ku sheekaysanaabaanaan doonayn. Xusbi ahaan baanu kugula hadlaynaaba ama siyaasad ahaan baanu kula gale lagu xarayn jiray Maansooroo xerigeeli ii ahayd Kulmiye ee xalay tuulo joogay Ood Weyne, ee aan dili karayey Muuse, ee aan dili karayey ina Kaahin, ee aan dili karayey ina Sulub, ee aan dili karayey Kulmiye oo dhan, ee aan baas marin karayin inama Habar Yoonisa iyo inama Ciidagalo Guuyooba aan u dili karayey, haddaan cidda kaleba soo gaadhinba, isagoon Isxaaq iman oo aan Ciidagale iman oo aan Bahadhabal iman oo aan Guuyooba iman oo aan Yoonis iman oo aan cidiba iman, aan anigu dili karayay Guuyooba iyo Habar Yoonis wixii joogaa iyo nacdaba anoo baasku marin karaya. Sideebaad Maansoor aad ninka xusbiga wata Wadani ee xalfadda doonaya inuu dhigto aad rasaasta ugu furtaa? Inangumeed inangumeed ku dhala. Haddaad Maansoor la baxday dee adugu, laakiin aniga xeradeydii geelay hayday reer Buraale, nirgaha reer Buraalaa lagu reebi jiray halkaa, iyo nirgaha reer Wagar baa lagu reebi jiray halkaa, iyo nirgaha Gaashaanbuureed baa ka ololi jiray, iyo nirgaha Guuyooba iyo nirgaha Yoonis baa meeshaa ka ololi, iyo nirgaha Cabdidheere iyo nirgaha Ciise Daawuud iyo nirgaha Ree Iidle ayaa ka ololi jiray halkaa. Dadka adigu imaka adigu hanjabayso 2014-ka, 24, nirgahaygaa ka ololi jiray. War Isaaqoo, waxba idinka sheegan maaye, inan gumeednimaan arkay. Isaaqoo, waxba idinka sheegan maaye oo ilmaadeeradii baa tiinay, inan gumeednimaan arkay. Habeen walba markuu Muuse marayo ee uu marayo Muuse in deegaan Habar Jecla leedahay lagu soo dhaweynayo, ee Celafweyn lagu soo dhaweynayo, ee Gambayar lagu soo dhaweynayo, ee Ceerigaabo lagu soo dhaweynayo, ee Oodweyne lagu soo dhaweynayo, xisbiga Kulmiye ee lagu soo dhaweynayo meel walba, habeen walba inuu xalfad Wadani leeyahay ama xalfad uu Maxamed Kaah leeyahay, in abasator aad ugu hanjabto Maansoor.
Inankaaga yari uu ciyaale ay soo kaxaysto Muuse Bixow, waxaanu sheegi doonaa inay xeradeedii geel ahayd. Waxaanu sheegi doonaa inuu geelay uu ka ololi jiray. Waxaanu sheegi doonaa inuu geela bahdiina ku xaraysnaan jiray. Waxaanu sheegi doonaa inuu geela maskaxiya ku xaraysnaan jireen. Haddaad adigu dee haye, wallaahi waanu buuxnaa, halkaasaanu taaganay taariikh ee ummadda inaanu isku dirnaa baanaan doonayn. Ee edabdarrada inankaaga yar ee eyga ah, ee kalabka ah, ee inantooda ka quruxda badan, ee cas, ee aan hir gaadhin, ee aan feer gaadhin, een baaskoolad lagu dhufan, een weli biyo-aan ku waalan, een xabad lagu dhufan, rag markay xabaddu ku dhacda baa lagu diiday caaqilnimadoo lagu yidhi maxaad doonaysaa caaqil? Dhagaxaasay ciidagala qaadeene, toddoba nin bay ku qaadeene, qaad baa lagu yidhi, suu qaadi kari waaye, suu iskaga teg, suu yidhi dhagaxna waa culusi. Eeg, wax badan baanu ognay oonaan ummadda isku dirayn. Reer Samatarna sharaf iyo karaamiyo cis keenaya habeen walba inaad nin reer Somaliland inankaaga yar oo ciidan wata, oo dirayskaaga wata, oo qaranka wata, oo qarankii ummaddu lahayd intuu soo kaxaysto wata, inuu Maxamuud Xaashi xalfad u diido, inuu Xirsi xalfad u diido, inuu Ciro xalfad u diido. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inay ku noqon doonto meeluu geela reer Gabdoon ka ololo, meeluu geela Cabdidheere ka ololo inaan ka dhigi doono hudheelka bartaad ka dhigata. Wallahi inaan ku kaaji oo bilaahi inaan ku kaaji oo tallaahi inaan ku kaaji, magaca Ilaahay inaan xamaan ka dhigan doono Maansoor ayaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Muuse inaan xamaam ka dhigan baa wallaahi ah, oon ku kaakaaji baa wallaahi ah oo bilaahi aanon tigna ka wataa. Wallahi inaan ku kaaji oo bilaahi inaan xamaam ka dhigan baa wallaahi ah. Haddaad ka dayn weydo shacabka Somaliland iyo ummadda Somaliland, war saa ka markhaataada magaca Ilaahay inaan xamaam ka dhigan Maansoor, magaca Ilaahay inaan xamaam ka dhigan baa wallaahi ah, aan ku kaajo inaan ka dhigan baa wallaahi, inaan xerigiil aan ka dhigan baa wallaahi, Gabdoon iyo Bilaal leeyihiin inaan ka dhigan baa wallaahi, nirgahooda aan ku xarayn. Baabow kadaa ka dayn mayne, waa geela bahdina Kulmiyow. Maalin walbana nin xalfad dhiganayo kaaha oo urur wata iyo nin Somaliland oo urur wata, Maansoor baa dabeetana inta ciidan dhigtan aad dabeetana ragga toogtooganaysaan oo xabad ku ridridaysaan oo aynu ku wada joogaynaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waan iga dhaartay inay Maansoor xere bahadhamala noqon baa wallaahi, inay nirgaa habara nirgaa bahadhamal inay ka yuusi baa wallaahi. Bahadhamal Abakor Muuse, wallaahi inaan geela Muuse Dhimbir ku xarayn baa wallaahi ah, magaca Ilaahay inaan geela Baayub ku xarayn. Waar hadda geel iyo daaya intay cidlo noqoto aynu isku dilno, aynu isku dilno, aynu xiniyaa isku casaysano, oy xabaddu dhowda gurto, oon casar iyo makhriba kaa saaro, oo dabeetana hulucdo. Wallaahi inaan Maansoor ka dhigan doono meel ay geela Muuse Dhimbil galaan oo inamada geeljiray daawadaan, oo ay nirgaha qolqol ku xaraystaan, oo ay Muuse Dhimbil ku xaraystaan, oon geela Baayuub ku xarayn doono. Haddaad ka deen weydaan ummadda Somaliland ee habeenkay xalfadda ku dhiganayso Maansoor, aad dabeetana ciidanka u habaynayso, ee dabeetana inankaaga yara ciidan soo kaxaysanayo. Wallaahi bilaahi tallaahi, warabti hayla yaabinaya. Dowlad noocaasa baa aragteen? Waayo waa xusbiga Kulmiye. Ma dowlad noocaasa baa aragteen? Ma ina Cigaaloo sidaa sameeyaa aragteen? Ma Daahiriyaaloo sidaa sameeyaa aragteen? Bowramaa lagu soo dhaweeyaa, waxaa lagu soo dhaweeyaa meel walba, habeen walbana xusbiga Wadani hadduu xalfad dhiganayo waxaa lagu rasaasaynayaa Maansoor. Haddii kaa dhiganayo ururka kaa Maansoor. Nacamtu bilaahi maan baanin, manaan hadal weli inaan hadlibaa wallaahi ka dhigi doono Maansoor xere ciidagelileeyo geeliisu ka ololo, ciidagelileeyo bahadhama leedahay. Wallahi inaan ka dhigi geeli reer Xasan, wallahi inaan ku xarayn, wallahi inaan ka reer Liibaan ku xarayn, wallahi inaan ka Muuse Dhimbir ku xarayn, wallahi inaan ka Baayuub ku xarayn, wallahi inaan ka Baadiile ku xarayn. Weliba Baadiilo dhan ku xarayn maaye, ka reer Cabdallaan ku xarayn doonaa. Intaan ka reer looga iskaga tago ayaan wallaahi oran doonaa, ma reer looga gelaya halkan mise reer Cabdullah say oran doonaa? Maye, reer loogu leegiye, nirgahooduu leegiye hudheelkani, nirgaa reer looge ayuu leegiye. Wallahi inaan kaga dhigi. War dadka iyo ummadda xumaan baad u abuuraysaan, Maxamed Kayno. Adna waxaad doonaysaa inaan Ood Weynana hilib kugu qalno, Salaxlayna hilib kugu qalno, deegaan Habar Jeclana hilib lagugu qalo.
Deegaan Samaroon leedayna hilib lagugu qalo, adiguna xaafadaada intood telefoon dirto aad tiraahdo xalfadda ka socota baas la dhaca. Caqliga ma gelaysaa? Nacalad baa hooyadaa ku taallay, kalab iyo kalab ku dhaa. Yaad ka fariisan tahay, yaad ka fiican tahay, yaad ka gobsan tahay, yaad ka isaaqsan tahay, yaad ka xabad kulushahay, yaad ka leeday deegaanka, yaad ka leeday markaad ugu timi maad ka leeday, markaad Hargeysa ugu timi maad ka leeday. Bahaagan xajiis Isxaaq iyo Ciidagale mooye. Nacamtu billaahi haddaan caawa qoriga qaatay inay ololayo, nacamtu billaahi inay saldhigga dhexe ka dhacay sidii Cabdilaahi Cero, nacamtu billaahi ina nirgaha baadiila ku xarayn doono Maasoor tan leeg ee aa Kulmiya wataan ee ay usoo duwaysaan, ee usoo duwaysaan dadka deegaanka, ee usoo duwaysaan dadka sharafta leh, ee usoo duwaysaan inay gumeednimada inta leeg maydu ka diin.